Waannu ka codsannay, miidiyahana waannu u marinay, iminkana waannu ku celinaynaa. Waxaan le dadka iyagu dad guuri kara maaha, waa dad jilicsan. Halkaa ha loo faalaliyo, dejin baa ku ganacsana, waa deyrkaa bannaane. Dhul seefa wayna haynaa. Deyrka idaacaddu wuu ballaadhan yahay. Halkaa 40 mitir deyrka idaacadda dib ha nologa qaado.
Suuqa Gobonnimo ee jaarkeenna ah ee isku raranta ah in imika deg deg looga howlgalo, dawladdii hoose iyo cidda ku shaqale iyo howlaha guudba.
100 mitir iyo dhulkaad arkaysaan iyo 60 mitiroo ballarkaasa ayaa waxba ka bixin.
Dadka qurbajoogga, qolqoljoogga, ganacsatada iyo waxgaradka reer Somaliland waxaan leeyahay ha loo gurmado dadkaa danyarta.
Meelo badan oo imminka adduunyaynu ka hadlaynaaye, State House-ka oo kale, halkaa masiibo weyn baa ka soo socota.
Qaar ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland ayaa waxa ay gaadheen goobtii uu ka kacay dabka suuqa idaacadda ee Gobonnimo, halkaasoo uu soo gaadhsiiyey khasaare xoog leh dabkii ka kacay halkaasi. Salaadiintan waaweyn ee Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland waxa ay u soo jeediyeen, iyadoo laga duulayo garab istaagga masiibooyinka uu keeno dhinaca dabka iyo garabgalka bulshada jilicdasan ee ku waxyeelowday masiibada dabka ee suuqa idaacadda, in dadkaasi dayrka idaacadda wixii caqligalah dib looga qabto si loogu helo dariiqyo loo soo maro haddii ay lacala timaaddo masiibo noocan oo kale, iyo weliba si loo helo nafis ganacsi oo dadku ay wakhtigaasi ay ku kala ganacsadaan ama ay ku kala durkaan, si aanay masiibooyinkan inagu soo noqnoqday aanay u sii soconin. Salaadiintan waaweyn ee Somaliland ayaa soo kormeeray. Markii ay kormeerka soo dhammeeyeenna waxa ay warbaahinta la hadleen, iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Horta waa ka tacsiyeenaynaa dadka danyartaa halkaa xalay ku baaba'ay. Waxaannu leenahay annagoo salaadiintii iyo ugaasiyadii beesha ah, waxaannu leenahay Ilaahay cawil khayr qaba, beddel khayr qaba Allahayna siiyo. Halkaa xalay waxa ku baaba'ay oonu ummadda reer Somaliland u sheegaynaa, oonu xukuumadda u sheegaynaa, oonu cid kasta oo damiirlahoo damqanaysa u sheegaynaa, halkaa xalay khasaaraha ka dhacay khasaare laga soo kaban kara maaha. Waxaannu leenahay hadday xukuumadda tahay iyo hadday ganacsatada tahay iyo hadday shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland tahay, meel kastoy joogaan, halkaa xalay masiibo culus baa ka dhacday. 700 oo qoys oo danyara ayaa halkaa ku ganacsanayey. Waxoodii way baaba'een, way dab galeen. Waxaanu leenahay ha loo sara joogsado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaannu si gaara uga codsanaynaa, haddaanu nahay salaadiintii iyo ugaasyadii beesha, halkaa dabku ka kacay waa cidhiidhi. Waxaanu leenahay 40 mitir, hadalkayga ha loo fiirsado, 40 mitir oo koonfur iyo waqooyiya deyrka idaacadda dib ha looga raro. Dadkaasi dad intoo halkaa laga raro meel kala qaban karayo ku noolaan karaya maaha. Waa dad danyara, waa dad jilicsan. Deyrka idaacadduna uu ballaadhan yahay. Waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jiro. Waxaannu ku leenahay madaxweyne, dhulkii dhul seefa wayna haynaa. Deyrka idaacaddu wuu ballaadhan yahay. Halkaa 40 mitir deyrka idaacadda dib ha noolooga qaado. Dadka shacbigaana halkaa ha looga sameeyo wax dhaxalgalahoy ku ganacsadaan. Waxaananu leenahay doorkii madaxweynuhu lahaana waa lagaa sugayaa, doorkii ganacsatadu lahayd waa la sugayaa, doorkii qurbajoogtu lahayd waa la sugayaa, doorkii qolqoljoogtu lahaydna waa la sugayaa. Waxaanu leenahay dhiisha guntiga ha la iskaga dhigo, halkaana 40 mitir dib ha looga qaado. Dadku halkaas si ay ugu ganacsadaan. Dadkaa danyartii dad guuri kara maaha, dad meel qaban karaya maaha. Wixii yaraa haysteenna way dab galeen. Waxa weeye hadday farsamo xuno hore dhacday oo meeshaasi cidhiidhi ay ku gubatay oo meeshaa nidaamkeedu marka hore xumaaday, imikaba dib ha laga saxo, imikaba dib aan ka saxno, aan isku tashanno. Dhulkiina wayna haynaa, dhaqaalana wayna helaynaa. Dadkaana waxaannu leenahay ha la gacan qabto, fadhiga ha laga kaco. Dadkaa danyartaa cidna uma maqna, ceella uma qodna. Waxa weeyaan Ilaahay baa xalay ka hakiyey, taasoo ilaa idaacadda isqabsatay ilaa iyo uu gaari lahaa meesha la yidhaahdo Gobonnimo, waxbad inooma baxeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay intaa inaga joojiyey baa mahaddaa leh. Intana in qorayd bay ahayd, in qof waliba halkaa wixii Ilaahay uga qoro hore uu ka qaaday, intii dambana intii kalena halkaa Ilaahay baa ku gubay. Iminkana beddel khayr qaba Ilaahay iyo tolkood iyo ummadda reer Somaliland baan uga sugaynaa.
Maanta waxaanu joognaa halkii xalay masiibadu ka dhacday, suuqii idaacadda ee dabku aafeeyey xalay ayaanu joognaa. Hadalkii waxaan la qabaa salaadiintaa iga horraysay intii ay yidhaahdeen baan la qabaa.
Waxaan keliyaan ku darayaa suuqa Gobonnimo ee jaarkeenna ah ee isku raranta ah in imika deg deg looga howlgalo, dowladdii hoose iyo cidda ku shaqale iyo howlaha guudba inay halkaa deg deg wax uga qabtaan, iyo suuqeennii la odhan jiray State Houseka oo isagana khatar badan ka muuqato. Sidii uu jananku yidhi, hadalkii jananka ciidanka dabdabisku yidhi baan anigu xoojinayaa. Labadaa meelood waa meelaha aynu doonayno in imiga gurma deg dega loo sameeyo. Halkaa aynu joognana, sida ay salaadiintii iga horraysay ay tidhi, dhulkani wuu ballaadhan yahay. Madaxweynaha annagoo la hadlayno, farriintayadaasi ay si toosa ugu socoto, dayrkaa 40 mitir dib ha loo soo qaado. Dadkaasi meel ay tegi karayaan oo kale ma jirto. Ha loo dabciyo, waddana loo kala dhex mari karana ha loo sameeyo. Dadkaa ha la nidaamiyo, waa dadkeyni, meel kaleynu geyno ma garanayno. Dadkii bilaa camalka ahaa unbay xoojinayaan. 600,000 qof ayaa halkaa ku ganacsan, 600oo qof ayaa ku ganacsan jiray aroortii oo u soo fooftegi jiray, oo nin waliba uu hayo, marka ka ugu yaro 10 qof uu hayuu biilinayay. Kolkaa waxaan leeyahay, madaxweyne, hawshaasi maanta adaa ummaddan Ilaahay xilkeedii gacanta kuu saaray, Ilaahay aduu kaala xisaabtamaya. Hawshaasi waa inaad tallaabo wanaagsan oo firfircoon aad ka qaadataa, Ilaahayna ha kugu garab galo. Dowladda hoosena waxaan leeyahay, sidaad u nidaamin lahaydeen waar idinka idin taalaa. Dadkaa suuqaa dib ha loo eego, 40-kaa mitir deyrkaa dib ha loo soo riixo, dadkaa dib u dejin ha lagu sameeyo. Dhammaan muxsiniinta, dadka khayr kale ee Ilaahay wax u dhiibayowna, hantidiinnu waa halkii lagu bixinaya halkii ugu qiimaha badnayd.
Waxaan leeyahay maanta goobtan aanu joognaa waa goobtii xalay masiibadu ka dhacday. Goobtaasi malaayiin qof baa halkaa u soo kallahayay aroortii, sallado maran bay la imanayeen, iyagoo buuxana way la carraabiyeen. Ummaddii caynkaa ahayd ee halkaa ilaa halkaa ka yacni maarata ganacsanaysay ee danyarta ahayd maanta waa dambaska. Waa masiibo qaran baa ku dhacday, masiibo qaran baa ku dhacday. Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaanba dadkii dhulkaa ku noolaa, tacsi tiiraanyala baan u dirayaa. Waxaanan baaq u dirayaa dhammaan dadka qurbajoogga, qolqoljoogga, ganacsatada iyo waxgaradka reer Somaliland. Waxaan leeyahay ha loo gurmado dadkaa danyarta ah ee baaba'san, ha loo gurmadaan leeyahay. Waxaan leeyahay ganacsatada waaweyn, meel kastaba waad ku bixisaane, war dadkaasi maanta dab looma shidayo inta ay meeshaasi sidaa tahay. Carruurahaasi kumaankum carruuraana halkaa laga masruufaya, war ha loo kacaan leeyahay. Qaranka Somalilandna waxaan leeyahay, madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, adaa meeshii fadhiya maanta, xilkiina aduu ku saaran yahay. Waxa weeyaan masiibooyinkanna way nagu soo noqnoqdeen. Sidaa uu uga suldaanku u sheegay, meeshaasi meel ballaadhan oo waddana dhex marto oo looga gurman karo, dadkaasi meel kale ay u guuraan ma hayaane, yacni maarata ha loo hagaajiyo oo halkan sidaa uu suldaanku u sheegay dib ha loo qaado. Marka halkaana dadkii si fiican ha loo dejiyo, ha loo birmado. Dowladda hoosena waxaan leeyahay, maalin kasta, maalin walba dhib joogta ma karayo. Maanta waxa weeyaan tani way dhacday, waana amar Ilaahay, laakiin waxaan leeyahay suuqaa Gobonnimo ee maanta isku raranta ah, ee isku raranta ah, waa in si degdega dowladda hoose ay wax uga qabataa, waa in si degdega waddooyinka looga saaraa. Waxaan leeyahay dhammaan shacbiga Somaliland, waxaan leeyahay war ummaddaa ha loo gurmado, ummaddaa ha loo gurmado, masaakiintaa ha loo gurmado, dadkaa bakteeya ha loo gurmado. Qofku markuu aroortiisa la soo kalaha saladda maalintii habeenkii isagoo wixiisii haystuu tagaa. Maanta meel alla meelay wax ku haystaan, waxoodii yaraayee ay isku celcelinayeen wakaa ka baaba'ay. War ha loo gurmado dadka iyo shacbiga ah, ha loo gurmado dadka masaakiinta ah, dan yarteennii baa halkaa ku noolayd, ha loo gurmadaan leeyahay. Aad iyo aad baan saxaafadda waan u mahadnaqayaa sida quruxda badaneed gurmadka uga gasheen xalayna layntii u gurmatay ee u soo jeeday ee qaranka, ciidamada qaranka, ciidamada booliska, ciidamada debdemiska iyo dhammaan ciddii halkaa ka hawl gashayba xalay ee birmadkaa timidna waan u mahadnaqayaa. Ilaahay miisaanka xasanaadkana ha idinku daraan leeyahay. War shacbiga, war masaakiinta ha loo gurmado oo hoos ha loo eego. Wax tijaarta waaweynna waxaan leeyahay kow noqda oo taa maanta ayaad janno ku tegaysaane, Imika taa masaakiin shacbigiinaa ugu birmadaan leeyahay.
Xilli dambe oo xalaya bay ka bilaabantay, ilaa saakaa dhibaatadaasi socotay. Waxaanu leenahay dadkii Ilaahay halkaa dhibaatada uu ku gaadhsiiyey, wax Ilaahay xaggiisa ka yimid bay ahayd, oo waxaynu gacmaheenna ku keensannayna way tahayoo qaab aad u liidata baynu meeshaa isku dhex deganayn. Waxaa loo baahan yahay qofku kolka meel dhibaata ka dhacdo in wax laga fahmo. Waaheen sida ay u gumatay wixii ka dambeeyey waxay ahayd inaynu wax badan ku qaadanno. Sidaa salaadiintu ka hadashay, gobonnima iyadana dhibaato badani iminka ka taagan tahay oo si xun isku dhex degan. Waxaan leenahay dawladdu shaqo weyn ha ka qabato halkaa. Waxaan la qabaa salaadiintu intii ay madaxweynaha iyo dawladdaba ay ka codsadeen, guddoomiyaha golaha degaanka iyo maayarka oo caasimadda iyo ku-xigeenkiisa iyo inta fulintaabana waxaan leeyahay war dadkaas si deg deg ah loo soo gaadho, meel ku filan ha loo sameeyo, qof walibana meeluu ku ganacsado ha loogu dadaalo oo nabadgelyada aynu bidayno ha laga dadaalo intaanay dhibku imanin. Dhibaato badan baynu hoganaysa meelo badan oo iminka adduunyaynu ka hadlaynaaye, State Houseka oo kale halkaa masiibo weyn baa ka soo socota haddaan laga gaadhin oon iminka dawladdu dhexda u xidhan oon dadkaa la kala hagaajinin sida la isku dhex degan yahay iyo ummadda meesha deggan oo aad u badan, halkaa dhibaato weyn baa ka soo socota. Dhibaatadaa ha la gaadho. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xalay intii ka howlgashay oo kow uu ka ahaa dabdamisku iyo ciidanka kala duwan ee Somaliland oon ilaa xalay ilaa saacadda iminka u taagan hawsha. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaaliyo, dalkiinnii baad u dhimateen, dalkiinnaad u taagan tihiin, aad noloshiinna u bixiseen, xaq weyn iyo weyn weyn baad dalka ku leedihiin. Ilaahay xaqiinana ha fahansiiyo dalka iyo dadkaba. Waxaanan leeyahay ha lala shaqeeyo ciidamada booliska qaybihiisa kala duwan, ama dabdamis ha noqdo ama ciidanka booliska ee caadigaa ha noqdo ama kuwa kale ee howlaha kala wada ha noqdee, ha lala shaqeeyo. Waxaanan leeyahay ganacsatada iyo dadkeenna dibadaha jooga dhammaantood ha laga howlgalo dadkaas sidii wax loogu qaban lahaa, dhibaatadu maanta gaadhay cawal celin loo samayn lahaa. Aynu isku kaashanno, guddi wanaagsan oo lagu kalsoon yahayna ha loo sameeyo sidii tii Waaheen oo kale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Saxaafaddana waan u mahadnaqayaa dhammaantoodba, sidii loogu mahadnaqay in leeg baan u mahadnaqayaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahadla isugu keenay goobtan ay ka dhacday dhibta weyn. Alxamdulilah. Anigu waxaan ahaa xalay ashkaastii ugu soo horreysay dabka markii uu qarxay. Xaafadaydaa ku dhowo farmasiga Dirir baanu jaarnaado. Cabbaara 11-kii iyo barhkii ayaa xaaladdaasi qaraxday. Waxaan ku toosay wihiidii baan ku toosay buuqayadii u horreysay. Xaalad adag baa ka dhacday. Alxamdulillah, Ilaahay qadaray. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa inagaga joojiyey intaa. Hadda labaad waxaanu naqaynaa ciidanka qiimaha badan ee debdemiska oo si mitidnimoa oo mutadawacnimoa markiiba kol qura u soo gaadhay goobtaasi ayaan aad ugu mahadnaqaya. Nimankaas waxay fidaayiin bay ahaayeen, si halis aad iyo aad iyo aad oo naftoodu biyo badan ku gasho khatar ayaa hawshaa u galeen. Dariiqadaa wada xidhnaadoo meelay u maraan bay waayeen, rafaad badan baa ka haystay runtii. Albaab alla albaabay ka soo galaan bay waayeen, laakiin way jiidheen. Aad iyo aad baanu iyaga ugu mahadnaqaynaa iyo ciidamada kala duwan ee hawshaa sida fiican uga qayb qaatay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa halkan 100 mitir iyo dhulka aad arkaysaan iyo 60 mitiroo balarkaasa ayaa waxba ka bixin oo cidhiidhigii siday ahaydee meeshaa wixii yaallay dhul ahaan intay noo muuqatay iyo waxa yaallay aad bay u kala badan tahay. Intaasoo qoys oo ummadood oo danyar ah, 500-600 oo qof oo danyar ah ayaa halkaa ku ganacsanayey oo noloshooda ay ku xidhnayd. Wataasoo way rawaxday. Waxaanu leenahay waa uga tacsiyaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay ciwal khayr qaba ha siiyo. Dowladda hoose waxaanu ugu baaqaynaa sidaa ay salaadiintu u sheegeen ee u dhammeeyeen in laga taxadiro maalin walba iyadoo inoo muuqato meeshaa ciidhigeeda iyo farsamo xumadeedu in sidaa lagu eegto ma ay fiicnee, waa in laga taxadiraa oo hadday mar iyo lababa ay nagu dhacday dee waa inaanay inagu sii soconin, waa in laga yeeshaa talo lagaga hortegayo intaana dhicin balaadu ka hortagay ku fiican tahay in laga hortago weye. Madaxweynaha waan ku baaqaynaa siday ugu baaqeen salaadiintu, waxaan leenahay Meeshaa dadka xabdigaa leh tirada ay ku ganacsanayeen oo aan maanta meel kale oo ay u foofteen aanay jirin, halkaa dayrkaa idaacadda oo waasaca in 40 mitir oo sidaa dayrka geesta bariga ka raaca in looga gooyo oo halkaa loogu sameeyo ballanka waxa weeyaan waa 40 mitir. Sidaana waxa weeyaan waa dayrka uunin intuu ku dhammaaday dhinaciisa bari. Aad iyo aad baan arrinkaa ugu soo jeedinaynaa isaga iyo isaga intaasaan u soo jeedinaya madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba. Sidaas salaadiinta yidhi baan la qabnaa. Dadkii wax ku noqdayna waxaanu leenahay Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa inaan dad waxba inagaga noqon, hantidii inaga waxyeelowday Ilaahay ciwalkeeda hayna siiyo, idinkana Allah idiin gargaaro. Ganacsatada reer Somaliland iyo qurba joogta iyo inta arrinkaasi damqaya ee Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa baaqina hawshaa ay si fiican oo laxadla gurmadkaa uga qayb galaan. Allah kaa jisaasiiyo. Waa wixii halkaa la taraa waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qolada saxaafadda oo iyaguna qayb fiican ka qaadatayna waa u mahadnaqaynaa. Allah idin barakeeyo.